Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay bilowday ololaha doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhaca. Arrinkaasi waxaa si weyn uga soo horjeeda mucaaradka dowladda oo miiska soo saaraya saddex qodob oo waaweyn oo aan suuragal ka dhigi karin in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah oo daahfuran.
Doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadno. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa.
Saddexda qodob ee mucaaradku ay miiska soo saarayaan, isla mar ahaantaana ay kaga soo horjeedaan in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah, waxay kala yihiin: kow, dalka oo aan lahayn maxkamad dastuuri ah, isla mar ahaantaana xallisa khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Horey dalka waxaa uga dhici jiray doorashooyin dadban, waxa ayna abuuri jireen khilaafaad xooggan, kuwaasi oo mararka qaar xalkooda la gaari weyn jiray, isla mar ahaantaana muddo ay qaada jirtay in la xalliyo khilaafaadkaasi. Hadda waxay leeyihiin mucaaradku, dalka haddii ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah, waa in la sameeyaa maxkamad dastuuri ah si looga badbaado in la xallin waayo khilaafaadka ka dhasha doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Qodobka labaad ee mucaaradku ay miiska soo saarayaan, isla mar ahaantaana ay u arkaan in suuragal ay tahay in doorashooyin qof iyo cod ah dalka aysan ka dhici karin ama doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwo aan daahfurnayn, waa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ay sheegeen mucaaradku in aysan dhexdhexaadnimadiisa ku kalsoonayn. Sidoo kale mucaaradka dowladda ayaa waxa ay miiska soo saarayaan, isla mar ahaantaana ay uga soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka ah, maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland. Waxa ayna u arkaan doorasho kasta oo dalka ka dhacdo iyada oo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland doorasho aan loo dhammayn. Waxa ayna dowladda ugu baaqayaan in aysan furin albaabka doorashooyinka iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, balse dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in arrimahaasi oo idil ay ka dhiga adeegayso. Sidoo kale mucaaradka ayaa soo hadal qaadaya habka codaynta oo hadhowti khilaafaad badan uu ka abuurmi karo. Tusaale, waxa ay soo hadal qaadayaan arrinta la xiriirta qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka oo ay ku tilmaamayaan mid aan loo bixinaynin si daahfurnaan la'aan ah, iyaga oo sheegaya in goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee dadweynaha laga soo qaadayo dadka si ay u qaataan kaarka, hadhowtina dad gaar ah ay ugu codeeyaan.
Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn.
Ma jirto cid hor istaagi karto doorashooyin qof iyo cod ah, dalkana waa ay ka dhici doontaa. Sidaasi waxaa qaba xukuumadda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, weliba sanadkan 2025-ka gudihiisa la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka.
Doorasho qof iyo cod ah, ideyada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Waa ku celinaa, waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid, wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dhinacyadu waxa ay qabaan in xilligan doorashooyin qof iyo cod ah ay ku horgudban yihiin dhagxaan adag oo ay adag tahay in la qaado. Waxa ayna soo qaadanayaan qodobo badan oo diidaya in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa xusid mudan in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee hadda ku doodaya in doorashooyin qof iyo cod ah inaan la qabto inaysan suuragal ahayn, xilligii ololaha doorashooyinka ay ku jireen sanadkii 2022-kii ay ku ololeynayeen in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana mar walba soo laalaabata in qofka kursiga saaran maahayna midka kale uu kasoo horjeesto doorashooyin qof iyo cod ah. Lamana oga sababta rasmiga ah ee dadka bannaanka kursiga ka jooga ay uga baqaan doorashooyinka qof iyo cod ah oo dadweynuhu u arkaan fursad ay codadkooda ku dhiiban karaan, isla mar ahaantaana ay kusoo dooran karaan qofka ay rabaan. Taasina waxay abuureysaa in dalku uu ka gudbo doorashooyinka dadban oo abuura khilaafaad badan, sidoo kalena shacabka mar walba aan dan u ahayn.